Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, asxaabteeda qiimaha iyo qayaha leh, mar walba igala socda shabakada solarportal.com, Solar Portal Facebook iyo Solar Portal YouTube. Runtii ma rabin inaan soo galo live, kumana talagelin, laakiin mar walba waddankeena Soomaaliya marka arrimo xasaasi ah ay ka dhacaan, waxaa muhiim ah dadka igu xiran in aan la wadaago wixii daacad ah, isla markaana dhexdhexaad ah, isla markaana aan u arko dadku inay faa'iido u tahay. Waxaan idinka codsanayaa in aad sii qaybisaan ama sii share garaysaan si asxaabta mar kale ay u daawadaan. Haddii uu dhaafana, YouTube Solar Portal oo aad subscribe ka dhigi kartaan, mar walba idin soo dhacay. Waa mahadsantihiin. Waxaan usoo galay, waqti gaaban ayaan haystaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo keliya arrintii ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya maanta oo aada loo hadalhayay. Saa xasuusataan, dhowr maalmood ka hor waxaan soo geliyey shaksiga la yidhahdo Nigel Roberts, oo nin Ingiriis ah oo khibrad u leh dhanka bangiyada, khibrad u leh maamulada kala duwan ee Bariga Africa iyo wadamada soo koraya. Waxaana soo qoray, aan idhi shaksiga hadduu markaa u qalmo shaqada in la siiyo, ilaa haddana waan ku taaganahay. Kadib waxaa soo baxday in dastuurka Soomaaliya, oo aan kasii aaminsanahay dadka waddanka xukumaya iyo Roberts iyo qof walba oo Soomaali ah, wixii dastuurka qoran aan kasii aaminsanahay, oo aan qof dastuuriya dastuurkan aan aaminsanahay, in xilligaa la yidhi qof ajnabi ah Soomaaliya bangigeeda dhexe oo kan ugu muhiimsan ee siyaasadda lacagaha ama monetary policy laga soo abaabulo, laga sameeyo wax walba aanu qaban karin. Marka taas waxay noqonaysaa dastuurka hadduu yidhaahday la jiifiyaa banaan, dastuurka ma noqon karo. Marka haddii aan u hadalno ajnabi, aniga ajnabi waxaan kaga soo horjeedaaba jirinba. Hadduu talent yahay, shaqada u yaqaano, airportka iyagaa haysta, dekada iyagaa haysta, hawada iyagaa maamula, meel walba hadday technical ay yihiin, ay shaqada yaqaanaan, waa qaban karaan. Dabcan waxaan ka hadalnay gabadha la yihahdo Yusura, la yidhaahdo reer Borama, oo khibradda ugu weyn adduun kale, laakiin gabadhii dowladdii hore markay joogtay ka carartay. Taas waa masale kale. Marka hadda waxaa halkan yaalla: dastuurka Soomaaliyeed ma noqon karaa la jiifiyaa banaan, la joojiyaana banaan? Maya. Qof kastoo adiga aada aaminsan tahay ama taageersan tahay baarlamaanka, sheekadan waxay agtaala baarlamaanka. Marnaba cid yeelaysa ma jirto in dastuurka Soomaaliyeed la yiraahdo. Tabcan legislation oo sharci ah, dastuurka gadaal waa loo eegaa, wax waa laga bedelaa, sharci cusub waa lagu soo daraa, laakiin qaabka dimuqraadiga dastuuriga u shaqey wuxuu yahay waxaa laga sameeyaa wadahadal, debate waxa la yidhahdo. Waa laga hadlaa, waqti badan ayaa la geliyaa labada aqal ee waddanka. Tusaale ahaan, waddankan aan ku noolahay, Ingiriiska, marka legislation ama sharci cusub u yimaado, isla markii waxaa la sameeyaa in la hoos keeno meesha la yidhahdo House of the Commons, oo baarlamaanka aqalka hoose la keeno, laga hadlo. Hadalka waa debate ayaa laga sameeyaa. Arrintaa ma la samayn karaa in cod la keeno oo ay qaadato asbuucyo, qaarkood bilo ay qaadato laga sameeyo? Laakiin dadkan annaga aan soo dooranay, si toos aan ahayn in directan usoo dooranay, in xalay ay soo toosaan meeshay doontaa uga imaato oo awooddii shacabka la siiyey, saakana ay yidhaahdaan sharcigii waxaan u bedelnay qof ajnabi ah inuu qabsado, taasi cid ka dhagaysanaysa haba yaraatee Soomaali ah, caqli leh, waddanka jecel, wax walba jecel, dowladnimo jecel, cid ka dhagaysanaysa haba yaraatee ma jirto. Marka ma raba noqon mayso inay yidhahdaan dowladda noo soo dirtay, waan aqbalnay. Waxay meesha u joogaan waa check and balance dowladdu inay ku qabtaan Soomaaliyeed oo yidhaahdaan arrintan waa arrin muhiim u ah waddanka, waa inaan ka hadalnaa oo debate aan ka samaynaa, waqti ay qaadataa, cod la bixiyaa. Codka waa dimuqraadi, haddii looga guulaystay, haddii kale in la diro. Laakiin within 24 hours, 24-ka saac, arrin sidan u muhiim ah inta la keeno haddii laga sameeyo, waxay noqonayaan baarlamaankii Robert Mugabe ama Cuba ama North Korea ay noqonayaan. Marka waxaa dhaanta waddanka hal system oo hal qof xukuma ha yimaado iyo guryahooda iska aadaan. Marka iyaga agtaalla waxba dowladda Soomaaliya la dhihin dowladda Soomaaliya keentay. Awood waxaa loo siiyey baarlamaanka in shacabka Uu ahaado check and balance uu sameeyo. Check and balance waxa la yidhahdaa dowladda inay kula xisaabsanto. Laakiin haddii ay u joogaan inay yihiin yes, yes, yes man, hadday yihiin, Soomaaliya waxaan filayaa waxay ka gelayaan godob aada u weyn ayay ka gelayaan. Laga hadli maayo meeshan waxyaalaha dadku ay ka hadleen, waqti ay geliyeen oo la yidhahdo hebel Roberts haddii shaqada la keeno wax dhibaato loo arka ma jirto. Waa qof talent ah, shaqadii yaqaano, waddankana kolley faa'iido u keeni kara sida Turkida iyo dad kale ay u keeneen. Marka meesha ma ahan in aan nahay xenophobic oo aan kasoo horjeedna ajnabiga, ileen waxaan noqonaynaa munaafiqiin haddii kale. Annaga ku ag noolo inta Soomaaliya aan ku noolaa aniga iyo intaan meeshaan ku noolaa xataa afar jeer haddii la bardhigo, saddex waxaan ku noolaa qurbaha, 10 ama shan wax ka yarna waxaan ku noolaa. Marka inaan idhaahdo ajnabi wax lama siin karo, munaafiqiin bay noqonaysaa. Sheekadu taa ma aha. Sheekadu waxay tahay dastuurka Soomaaliyeed ma la raacay? Maanta haddii la yidhahdo cod baa la bixiyey oo 57baa diiday, 150na waa yeeshay, taas weli lagama samaynin. Waa maxay cawaaqib xumada imaan doonta meeshan? Waxay noqon doontaa sheekooyinkii Soomaaliyeed ee ahaa wadda halaq mareena. Hadday wadda halaq mareen noqoto, marka dambena waxaa imaanaya mid kasii weyn ayaa imaanaysa. Marka yaa diidaya in legislation ama sharci odhanaya ninka madaxweynaha ka noqonaya Soomaaliya, kan ka noqonaya ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka waxay noqon karaan nin Chinese ah, sida hadda maaragtay kalluunkii Soomaaliya ay u daldalanayaan. Wuxuu noqon karaa nin ka yimaado Finland ama nin ka yimaado Maraykanka. Yaa diidi kara? Marka waxaa loo baahan yahay baarlamaanka inuu isku laabto oo yidhaahdo: ma ummaddii Soomaaliyeed ee idinku aamintay codadkooda soo maray, ogaasyadooda ama garaadyadooda soo maray, sidii loogu talagalay ma u samayseen? Uma aysan samaynin, uma aysan samaynin. Soomaalina godob aada weyn ayay ka galeen. Sheekada ah ma waxaa la waayay qof Soomaaliya waxba ku malay iyo waxaan maqlay hebel maxaa lagu dhaarinayaa, iyagaa keenaya. Dadka maanta go'aamiyey in maaragtay shaksi aan Soomaali ahayn, ani kama soo horjeeday Soomaali aan ahayn, shaksi aan Soomaali ahayn oo Muslim aan ahayn, taasna diin ahaan kama soo horjeedo. Diintuu doonu haysan karaa, asi Ilaahay agtaalla. This is not my problem. Laakiin maalinta loo dhaarinaya in hantida Soomaaliyeed uu keeyo, ilan dastuurkii wuxuu leeyahay diinta keliya ee waddanka ka jirta waa diinta Islaamka. Ma Bible ku dhaarinaya? Marka ayaan daraa dhacday. Ayaan daradana waxay ku dhacday in dadka aaminsan dimuqraadiga oo aniga aan ka mid ahay oo xoogaa ay ka niyad jabaan baarlamaankii. Aniga dowladda waxba odhan maayo. Dowladda waxay yidhahdeen baarlamaan maa tihiin? Ha, dowladda ma dhihin, dowladda Soomaaliyeed ma dhihin ninka reer Ingiriis ayaan keenaynaa, hal aqbala ama hala diida, ma dhihin dowladda. Dowladda waxay tiri way soo bandhigtay, baarlamaanka way soo bandhigtay. Baarlamaanka la rabay inuu debate ka sameeyo, marka ka hadlo, ilaan arrimahan mar dhow ayaa lasoo magac qaaday. Isla markiiba shaksigan waxaaba laga yaabaa asbuucyada soo socda isagoo caano lagu shubay loo caleema saaray aan ku arki doono. Marka waa ayaan daro, dad baa kasoo horjeestay. Aniga kama soo horjeedi, 100 jeer baan ku celiyey. Waxaan kusoo qoray maalinta ugu horreysay 2013kii, 2013kii ayaa igu horreysay aan maqlo shaksigan isagoo u shaqeynaya Monitor Groupka Eritrea iyo Soomaaliya. Wuxuu ahaa qof khibrad u leh. Marka qofka hadduu khibrad leeyahay, meeshuu doon waa ka shaqayn karaa. Dad badan oo Soomaali ayaa waxa ka shaqeeyan banuugta ama bangiyada adduunka ugu waaweyn, waxba dhibaato male. Laakiin kan waa kii dowladda, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Qof ajnabiga ma ka shaqayn karaa? Waa ka shaqayn karaa, ha, haddii laakiin dastuurkii, laakiin haddii nidhahdo dastuurka waa la bedeli karaa, waxba dhib ma leh. Aayada Qur'aan maaha, dastuurka waa la bedeli karaa, no big issue. Laakiin qaabka loo bedelaya waxay tahay dastuurka in la furo saaka waxaan laga helin haddii lagu arko galabtiin la bedelo, cod laga keeno. Taas waxay noqonaysaa in marka dambe la yidhaahdo badda Soomaaliya lama iibin karo, oo hal subax inta la isugu yimaado baarlamaanka la yidhaahdo bal aan bedelno, aan yidhahdo badda Soomaaliyeed Kenya ama Ethiopia ama cid doonto waa laga iibin karaa. Taasay noqonaysaa taasi dhacay. Taasna waa ayaan darro Soomaaliya kusoo foodlay. Ma ahan in laga soo horjeedo shaksigan la yidhahdo Roberts ama qof kaloo ajnabi ah, Turki ah ama Carab ah ama wadanka hadduu yahay capitalism system ku dhaqmayo wax fiican. Haddii nin wadankii lacagaha usoo xareyn kara uu keeno, wuxuuba dhaamaya. Marka haddii lagu keeno 4.5 lagu keeno ama lagu keeno qabiil ama lagu keeno balaayo kale lagu keeno, wuuba dhaamayaaba hadduu yahay nin lacagihii Soomaaliya laga dhacay oo aan ognahay billions of dollars ayaa Soomaaliya laga dhacay, waana la ogyahay, wayna caddahay. Hay-adaha adduunka ugu waaweyn ayaa sheegay. Waxaa soo qoray jaraa'idiyada adduunka waaweyn, Reuters ay ugu horeyso, New York Times, Guardian, Independent, qof walbaa soo qoray. Marka sheekada maan Soomaaliya waa la dhacay, si fiican ayaa loo dhacay. Xataa lacagihii deymaha ahaa ee banaanka yaalay ee la cafin lahaa dad kala nooc kale loola soo heshiiyey.
Marka dadka Soomaaliyeed mar walba ha ogaadaan, yaysan intay social media soo galaan ay dhihin nin cadaana nin. It's not about cadaan iyo waa dastuurka Soomaaliya. Wax walboo yimaada dastuurka Soomaaliya haddii lagu tunto, xaqaagii iyo wax walba waddanka a ku lahayd ayaa lagu tumanayaa, waana lagugu tijaabinaya. Baarlamaanka maanta tijaabo nagu sameeyey. Waxay yidhaahdeen, "Let's see how people react." Dadka siday waxay samayn doonaan aan eegno. Haddii waxay sameeyaan ay iska noqoto meelahan laga soo qayliyo, ninka waa caddaan, waa gaal, waa timo dheer, waa indha buluug, waxba tari mayso. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo dastuurkii ayaa loo gefay. Waxba ma arki lahayn haddii cod la bixiyo. Cod waa la bixiyey, laakiin codka la bixiyey dad badanaan ku qanacsanay, anigaan ka mid ahay. Sidaa awgeed waxaa la rabay inay xataa asbuuc ay sameeyaan, hadal laga sameeyo, qof walba oo xildhibaan la dhageysta. Maanta waxaan aragnaa oo keliya xildhibaano xanaaqsan iyo kuwo faraxsan iyo kuwo justification sameynaya oo hadlaya, meesha soo istaagan oo ku haya weeq weeq ku haya. Looma baahna. Soomaaliya waa parliamentary democracy. Qaabka u shaqeeya waxay tahay in lasoo fadhiisto arrintan. Arrintan aad ayay muhiim u tahay. Maanta haddii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya aan aqbalnay in loo bedelo, sheekadu ma ahan, anigu marnaba ka hadli maayo Nigel Roberts, ka hadli maayo iyo shaqada la siiyey haba yaraatee. Not my business. Qofkii talent ah noqdo u qalma, haddiiba 4.5 lagu keenin ama 5.5 waxay ahtaba lagu keenin, dhib kuma arko. Is okay, is fine. Dhibka waxaan ka qabaa dastuurka Soomaaliyeed oo jallaafo loo dhigay ayaa dhib iga haya maanta. Dhibkaasoo ah maanta haddii sidan la sameeyo, berrito waxa soo baxaya dhib aad u weyn oo ah in wax kasii weyn ay yimaadaan. Xildhibaano qaarkood way hadleen, laakiin podiumka meesha baarlamaanka ah fursad lagama siin. Fursaddaas oo ah inay yidhaahdaan, "War arrintan ha laga fiirsado, dastuurkan dib eegis ayuu ku jira, waa qabyo." Waa kii hadda wuxuu jirsaday 7 sano ayuu jirsaday, waa qabyo, weli waxyaalo badan baa ka dhiman. Laakiin haddii saan ay ku socoto, dadkan baarlamaanka ah awal iyagoo shaqadoodii motion ku shaqaysan jiray, hadda haddii ay keeneen xalayba wax lagu riyooda saakan hala bedelo, cid ku taageeraysa haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan doonaynaa qof talent ah, wax qabad leh, waddanku u imaado, Chinese ha ahaado, qof ha ahaado, wuxuu dhaamaa kan Soomaaliga oo dollarka Soomaaliga leedahay xadaya, lacagta Soomaaliya laga xaday oo dadkan ay soo badbaadiyeen, lacagta Soomaaliya laga xaday oo gabadhan la yidhi nooxad la yidhi, gabadhan reer Boorama ah oo maaragtay, maasha Allah, oo waxbarashadeeda ay gabdhaha gabadha 10aad ee ugu bangiga khibradda ugu leh adduunka oo dhan oo aad taqaanaan, Yusra Abraar aad taqaanaan, reer Boorama ah. Gabadhan cabsi daraaddeeda waxay ugu oroday magaalada Dubay inay ku saxiixda inay iscajisay. Markay aragtay shock baa ku dhacay. Waxa la yidhi, "Keen lacag, keen balaayo, keen," la yidhi. Marka maanta xildhibaanada codka kasoo horjeestay waxay leeyihiin sharaf bay leeyihiin, waana tirsan yihiin. Laakiin dadka maanta ceebta iyo fadeexada iyo Soomaaliya aysan iloobi doonin waa dadka aan debate ka samaynin, aanan ka hadlin, waxba aan samaynin oo go'aansaday ha la socodsiiyo ninka ninkuu doona ha ahaado. Sababtoo ah hadda waxaa dhacaysa ninkan keliya ma ahane, qof walba oo la doonayo in meesha lagu soo reexo in dastuurka loo bedelo. Dastuurkii haddii uu noqday website yar oo wax laga bedelay, update laga dhigayo oo lasoo bedelay, dynamic website hadduu noqday, haddii kaas dastuur anagana anfacay maan, dastuur cusub hana loo keeno. Haddii kale dastuurka hala tuuro, hal madaxweyne hana maamulo, waxyaalahan kale waqtigii tuurada ha lagu laabto. Hadalka la jiri maayo. Aniga aad baan uga xumaaday. Anigu kama xumi Nigel Roberts in la keeno, hala keeno. Maalintii ugu horeysa waan ka hadlay, aan kusoo celiyo, waan ka hadlay. Wuxuu yidhi ninkan Soomaali nasiib ayay u lahaan lahayd haddii uu u ahaan lahaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe. No problem, Mark Carney halkan ayuu ku yahay. Xitaa hala siiyo haddii dastuurka Soomaaliya ogolaanayo, passport Soomaaliya hala siiyo. Haddii uu dastuurka ogolaanayo, hala soo muslimiyo. Kolley hadduu muslimayo inuu Bangiga Dhexe uu ka noqdo waa mas'alad kale. Marka aniga waxaan aaminsanahay oo aan ogahay arrintan in aada loogu degdegay, dhibaatana ay keeni doonto. Mana doonayna dastuurka Somalia in lagu tunto. Waxaana insha Allah soo gelayaa live tan kasii dheer ayaan soo gelayaa markaan helo macluumaad kale. Laakiin above all, wax kasta waxa ka sareeya dastuurka Soomaaliya ee lagu heshiiyey ayaa ka sareeya. Dastuurka haddii la yidhaahdo cod ayaa la bixiyay, sidii la doonaa loo maamulaya, waxaa dhacaysa fadeex ayaa dhacaysa, foolxumo ayaa dhacaysa. Waana ka xumahay arrinta maanta dhacday, mana taageersanin 100%. Waan idin salaamayaa. Solaportal.com. Inta hawadaan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.